Waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer la taliyaha arrimaha bulshada ee wasiirka wasaaradda dalxiiska ee dhaqanka Somaliland, Sakariye Xasan Aadan. Waxaanu shaaca ka qaaday inuu iska casilay xilkaasi. Waa kan Sakariye Xasan Aadan, la taliyaha arrimaha bulshada ee wasiirka dalxiiska iyo dhaqanka Somaliland, oo ka hadlaya sababaha keenay inuu iscasilo.
Waxaa kaloo aan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo ama kaga dhawaaqo inaan iska casilay gebi ahaanba xilkii aan u hayay wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, xilkaas oo ahaa la taliyaha arrimaha bulshada ee wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Khadar Xaaji Yuusuf, oo aan u ahaa la taliyaha arrimaha bulshada ee wasiirka. Waxaan markii wasaaraddu gebi ahaanba ka leexatay marinkii iyo waddadii madaxweynaha qaranku ugu talagalay inay ku shaqayso, ayna noqotay goob loogu ololeeyo ama loogu adeego niyi kulmiyaha cusub oo qarankan hadimo badan iyo dhaawacyo badan inuu gaadhsiiyo mooyaane aanan ka arag wax horumar ah inuu ka soo socdo ama uu ka soo jeedo. Waxaan goostay, maadaama dhallinyaradii reer Somaliland ay isugu tageen xisbiga isbedeldoonka rajada shacabka ee Wadani, inaan ka mid noqdo kuwa isbedel dhaliyayaasha xisbigaa tegi doona ee isbedelka hogaamin doona, oo aanay jirin sabab aan uga sii mid ahaado xisbiga Kulmiye ee ay bariinsadeen odayaasha ku qarwaya qabyaaladda iyo xamaasadda iyo kala qoqobka bulshooyinka reer Somaliland. Waxaan rabaa inaan hal fariin u diro dhalinyarada reer Somaliland. Waxaan leeyahay waxa keliyan kala dooranayna waa kuma ku habboon qarankan in madaxweyne u noqdo 5ta sano ee soo socda ama uu ina hogaamiyo, ee ma aha waxaynu kala dooranaynaa wax kale. Waxaan leeyahay hal fariin baan idin dirayaa. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa dhalinyarada reer Somaliland, kala guurkii ma aha ee kala doorasho weeye.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa qacmo furan, sidii dhallinyartii ka horreysay baanu ku soo dhaweynay. Waxaanu leenahay xisbiga Wadani ahaan inuu yahay xisbigana xisbigii dhallinyarta. Waxaanu ka warhaynaa rag badan oo xilal haya oo dhallinyarta xukuumadda ku jirtaa inay qaar u kaambeyngareeyaan xisbiga Wadani, iyaga oo niyadda iyo qalbigaba ka jecel siduu xisbigaas ugu guulaysan lahaa talada. Qaar kalena aad arki doontaan iyagoo iscasilay. Waa xisbiga rajada shacabka. Ninka dhallinyarta reer Somalilandna wuxuu doonayaa noloshan uu maanta ku jiro mid ka wanaagsan inuu helo.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiirey, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.